Suuraddan suurad hebla la yidhaahdaa ma mari kartid haddaad ardayga oga bilowdo kitaabkan kitaab hebel baa la 100-kii nin hal nin baa ka baasa. Adoo fiidho weyn maxaad moodaa dad ardayga ku tidhaahdo hadda waad niyo jabis, adaaba bajinayaba meeshii la ruux inaad soo dunto oo rajo gelisa waxaad leedahay maya maya. Meeshan waxaa leeyahay kitaabulxayd ra'ad baa la yidhaahdaa, meeshii xer samrayse weeye, waa quusiso raggay quusisaan wilboo iswaala sankiisay caana ka keentaa. Hadde macallinkii marka ma munafir baa mise waa mubashir? Hadda wuxuu u gudbay muraacaatu madaarik almutacalim. Ardayga wax baranaya ayaa la rabaa mucallinku inuu qiyaaso awooddiisa aqooneed, fahmadiisa, wuxuu xamili kara ee uu darsi ahaan iyo cashir ahaan u qaadan karo. Nin walbana marka fahmadiisa iyo garaadkiisa iyo caqligiisa iyo xifdigiisa ayaa la doonayaa in cashirkiisu ku qiyaasnaado, lagu miisaamo. Wayajibu cala almucallimi, mucallinka waxaa waajib ku ah, baraha waxaa waajib ku ah, an yatakallama, inuu hadlo, fii kulli nawcin min almutacallimi, qayb kasta ama nooc kastoo ka mida ardayga wax baranaya. Ardada waa noocyo kala duwan, waa kala jaad, waa kala cayn. Arday walba marka waxaad darsiga u siin, waxna ugu sheegi, ugu sharxi bimaa yabluqu almutacallimu wayudriku dihnuhu, waxa mutacalimka caqligiisu uu gaadhi karo, maskaxdiisuna ay haleeli karto. Taa marka waxaa ka horraysa marka horeba in qiimayn iyo miisaamid macallinku uu ku sameeyo ardaygiisa iyo maadada uu siinayo iyo fannigu u daraasaynayo, oo markaa hawsha uu ku wado nin walba taagtii ayay qodaxo ugu tagtaa baa lay. Ninka fahmada badan qaabba wax loogu sharxaa, ishaaraad baa ku filan inaad wax yar masalada u bilowdo ama aad ishaaro iyo miidaarid fog baa ku filan, wixii kale asagaa dhammaystiranaya. Arday baa wax u tala saaranaysaa fahankiisa iyo suu durba wax u fahmahayo waa u tala saaran hadalkaada faahfaahintiisa, ururintiisa, gaabnidiisa iyo sharxidiisa. Ardayna hadalka xataa bese kuma fillee, waa inaad far oola geliso ood sawir oogu darto ood xataa naftu kaa baxdo. Marka waa in wax kuu qiyaasaya. Wayajib cala almucallimi, mucallinka waxaa waajib ku ah an yatakallama fi kulli nawcin, ay fi kulli qasmin, fi kulli darbin min almutacallimi, ay min aulaab. Qayb walba, nooc walbo ardada ka mida waa inuu kula hadlo bimaa yablugu caqluhu. Nusada qaarkood baa sidaa qoray meesha mutacalimka, saasaana fiican. Bimaa yablugu caqluhu wayudriku dihnuhu, waxa caqligiisu uu gaadhi karo, maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo maankiisana uu qaban karaad kula hadlaysa. Kama qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: kallimu nnaasa, dadka la hadla oo wax ugu sheega, calaa qadri cuquulihim, kolba garaadkooda intuu dhan yahay iyo garashadooda. Wayuxadiu nnaasa, dadka ardada wuxuu ugu sheegayaa macallinku bima yufhimu alquluuba, wixii qalbiga wax fahansiinaya, qaab sahlan fudud, bilaa mashaqatin, dhib la'aana, si fudud oo sahlan oo qalbiga iyo garaadku, qalbigu waa wadnaha wax laga qabtay, wax laga weelay, maskaxdana soo gelaysa wax lagu duubo. Sidaasuu yeelayaa weeye macallinku. Xadiidka Ibni Cabbaas cinda Axmed iyo Bazaar: callimuu wabashiruu walaa tucasiruu, dadka waxbara una fududeeya, rajana geliya. Waa saddex qodob buu nabigu ka hadlay. Callimuu, dadka waa in la bara diinka koow. Wabashiruu, rajo geli ruuxa. Waxaad tidhahdaa way sahlantahay maadadu, waad baranaysa, dadaal, wax yar baa lagaa rabaa, waqti bixi, fikir, qalbiga sii cashirka, waad ka bixi insha Allah. Suuraddan suurad hebla la yidhaahdaa ma mari kartid haddaad ardayga oga bilowdo kitaabkan kitaab hebel baa la 100-kii nin hal nin baa ka baasa. Adoo fiidho weyn maxaad moodaa dad ardayga ku tidhaahdo hadda waad niyo jabis, adaaba bajinayaba meeshii la ruux inaad soo dunto oo rajo gelisa waxaad leedahay maya maya. Meeshan waxaa leeyahay kitaabulxayd ra'ad baa la yidhaahdaa, meeshii xer samrayse weeye, waa quusiso raggay quusisaan wilboo iswaala sankiisay caana ka keentaa. Hadde macallinkii marka ma munafir baa mise waa mubashir? Mubashir inaad noqotaad rabaa. Callimuu, bara ardada iyo dadka muslimiinta diinka, Wabashiruu, rajo geliya, walaa tucasiruu, ha ku adkaynina cashirka, u fududeeya. Xadiidkaasi Axmed baa wariyey, Bazaar, min xadiid Ibni Cabaas. Macnaha xadiidkan kale uu sheekhu sheegay duruq saxaabo badan baa laga wariyay. Waxaa ka mid ah xadiidka Ibni Cumar: umirna macaashir alambiyaai an nukalima annaasa calaa qadri cuquulihim. Haddaan ambiyo nahay, waxaadna la faray dadka inaan wax ugu sheegno kolba garaadkoodu intuu dhan yahay. Diyaa Almaqdisi baa ku soo saara fii marwiyaatihi bisanadin yuxtamal. Waxaa la mid a xadiidka Ibni Cabaas, umirtu an ukalima annaasa calaa qadri cuquulihim, oo Abulxasan Atamiimi uu wariyey, Alxambali fi kitaabi Alcaqli, kadalika Adaylami bisanadin daciifin fi lfirdows. Fi saxiix Albukhaari iyo Tirmidi iyo keyrkiiba waxaa ku yimid xadiidkii mawquufka Ibni Mascuud iyo Caliy. Sayidina Cali waxaa ka sugan inuu yidhi: xadiثu nnaasa bima yacrifuun, dadka wax oogu sheega kulan hadla waxay fahmayaan. Aturiiduuna aw atuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluhu, ma waxaad jeceshihiin Alle iyo rasuulka in la beeniyo? Ruuxu wuxuusan xamili karin, maskaxdiisuna aysan qaadi karin, miidaan ka culusna ah markaad wax ugu sheegto, carar buu ka qaadaya, diinkii buu ka fogaanaya, shareecadii waaga dambe nacaya. Hadduu nacana Allihi rasuul buu nacaya, hadduu nacana beenin iyo gaalnimaa imanaysa. Marka ummadda sabab ha ugu noqonina diinka inay ka fiigtee, diinka jeclaysiiyo soo jiida. Ibnu Mascuud asagu fii muqadimati Saxiix Muslim waa kii ku yimid: maa anta bimuxadithin qowman xadiiثan laa tablughu cuquuluhum ila kana libacdihim fitna. Dad haddaad u sheegto uguna sheekayso, muxaadarana u jeedis iyo wacdi, barhkood aysan maskaxdoodu qaban karuna ka weyn tahay, qayb baa ku fidnowda. Inna way fahantaa, inna way ku fidnowdaa. Saa darteed markaad masale culusoo ama falsafa ama mantiqa ama kalaama ama caqadi oo daqiiqa ah, khafaaya alcilmi ka hadlayso, waa inaad meelo gaara ku akhrido, dad goonina u sheegto, oo laysa laka walaa liasxaabika koo lagu yidhaahdo. Nabigoo la hadlaya saxaabadii qur-aanka xifdinayd le habeenkii soo jeeda, witriya, qur-aanka ku tukada, yuu nabi Allow nin remiya oo shanta waqtiya Allah u tukada, yuu nabi Allow ku celi hadalkaa, laysa laka walaa liasxaabika la yidhi. Hadalka adiga iyo inta kula midka ooma dhacaya, wuxuu u dhacayaa culummada muslimiinta. Hadalku qiimo waaxuu leeyahay. Hadal garaadiya salaadiin loogu talagalay loo sheegi maayo, adhiley loo sheegi maayo iyo bidhikoolayaal. Hadal culummo loogu talagalay caamo loo sheegi maayo. Hadalka culummadana caamo loola tag, kii caamadana culummo loola. Dadku xubnay leeyihiin, waaxay leeyihiin, hadalkuna miisaan iyo meeqaan buu kale leeyahay. Anzilu nnaasa manaasilahum, xadiidku waad garanaysaa laisku haya, maxasan mise waa daciif. Marka sidaasuu xadiidku, xadiid badan baa ku timid oo macnaheeda guud marka la fiiriyo ay sugan, xadiid sugan ah, xadiid sugan ah. Walaa yuxadiثu aljaahila. Marka de ninka laga hadlaya waa macallin xariif oo garanaya cilmiga ijtimaac wax ka fahansan, manaahiju tarbiya wax ka yaqaan, cilmigu nafsiga wax ka fahansan ee khariisiga ma inaad daraasayso waa loo kala dhashaa. Macallinka xariifka in badan wax dhigahaya ee dakiga ah ooma baahna cilmi nafsi in loo daraaseeyey iyo umuur lijtimaac iyo howlaha iyo turuqu tadriis iyo kayfa tucallim wa kayfa tudaris. Waa khariizo garaadkeeday ku xidhan tahay iyo qiimaynta xaaladaada iyo daacadnimadkaada iyo aqoonta aad u leedahay masalada.